Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan kusoo qaadanayna maanta ciyaarta la wada sugaayo Saturday-da, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ee derby Manchester. Waxyaabaha aad rabto inaad ka ogaato. Inta ka horeysa waxaa idinka codsanaynaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan leeyahay like iyo share iyo subscribe isku keendara, gambaleelkana furta si aad u noqdo daawadaha koowaad. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa jira ciyaaraha Italian Serie A jirta, Hellas Verona ciyaareysa iyo Bologna, Como iyo Milan way ciyaaree. Germany Bundesligaha jira maanta oo ay ciyaari doonaan Augsburg iyo Union Berlin, Braga iyo Valencia. Barcelonana waa taasaa. Barcelona maanta waxaa la fiirinaa ma sidii Real shalay ay koox Serie B ay daadka u raacsiisay, Barcelona ma ka fakan doontaa mase ayadana jidkaa la marin doonaa? Maantay kala caddaan doontaa. Berri waxaa jira Spain La Liga, Espanyol ciyaaraysa iyo Genoa, Pisa iyo Atalanta. Italia Serie A waaye, Pisa Atalanta. Germany Bundesligaha, Werder Bremen iyo Frankfurt wada ciyaari doono. Faransa Ligue 1-kana, Monaco iyo Lorient, PSG iyo Lille. Intaasoo ciyaaroodaa jira berri hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markaan soo qaadano derby Manchester, waa ciyaar aad loo wada sugaayo, ishana lagu haayo. Labada waxyaabood oo loo fiirinayo waxay tahay, Manchester United markaan dhahno, way u soo noqdeen ciyaartooyda Africa ka aaday oo hal midoo Morocco u ciyaaraya maahane, intii kale way u soo noqdeen oo way soo hareen. Manchester Cityna Alnuuri iyo Marmoush iyo way u soo noqonayaan, laakiin Manchester City waxay wadataa hub culus oo Semenyo oo labadii ciyaaroo ciyaaray laba goolna dhaliyey, hal saacidaadna sameeyey, goolna laga diiday oo offside been ah oo VAR ay tiri. Sababtoo ah inay beentaa waxaa kuu sheegayso isla sidiiyaa shalay dhacday oo Arsenal gool ay dhalisay Gyökeres, isla sidiiyaa shalay dhacday, waxba ma ka soo bixin meesha. Marka waxaan leeyahay marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaa jira waxyaabaha la fiirinayo VAR say rabta ay yeesho. Marka ciyaartan derby Manchester waa ciyaar taariikh kula Manchester oo in badan ay soo wada ciyaarayeen oo xifaaltanka uu ka dhexeeyo. Waa sidii oo Liverpool, Arsenal iyo Chelsea, waa sidii Liverpool iyo Everton. Koox walba kooxaha magaalooyinka ka dhisan waa tartanaa ka dhexeeya. Koox walba waxay rabtaa magaaladaas ayada inay ku xoogganaato. Wax badan Manchester United way ku xoogganaa jirtay, hoggaankii waxaa la wareegtay Manchester. Inkastoo ciyaarahooda markaad fiiriso waxyaabo badan ay kaaga soo baxayaan oo waxyaabo badan la isku raftay oo waxyaabo badan laga diiwaan geliyo, taariikho badan, waxaasoo dhan markaad fiiriso xalaarad badan ay leedahay. Manchester United waxay rabtaa inay kor u soo kacdo, Manchester Cityna waxay rabtaa inay Arsenal culayska kusii badiso. Marka ciyaartan ciyaarihii hore oo dhan way ka xalaarad badan tahay. Taasaa marka waxay keenaya in isha lagu haayo. Marka waxaan arki doonaa bal ciyaartaas iyo xaaladeeda iyo sida ay noqoto, waa isla fiirin doonaa. Real Madrid shalay koox Serie B ah ka badisa. Real Madrid ma qalad ciyaartooydaa jira, ma maamulka qalad ah jira, macalinka cusbaayo oo hadda yimid oo shalay guuldarrada ku bilaabatay? Waxay u dhaqaaqday Manchester United ilaa hadda inay raadiso, Real Madrid ay u dhaqaaqday inay raadiso macalin kale si ay ugu daboosho baahiyahooda. Real Madrid oon ognahay kooxaha adduunka waxay ahayd Yurub kooxdaha ugu xooggan, koobab tiro badanna champion ka qaaday, koobab badan league ka qaaday, ciyaartooy waaweyn ay soo mareen. Leesma lahayn shaloo kale waxaa daaqadda ka bixin doonto koox Serie B ah. Waxaan arki doonaa marka bal xaaladeeda sida ay ku soo dambayso iyo sida ay noqoto iyo waxyaabaha ka soo kordha. Cid walba marka labadaa Manchester, cid walbana isdiyaarisay ku jirtaa. Manchester City yo Semenyo dhaqaaqi dhiig cusub ku shubay iyo Manchester United ay usoo noqdeen ciyaartooydii ay islahayd waxyaabaha ku kaba. Marka waa arki doonaa bal xaaladahaas iyo wixii ka soo kordho inta ka dhiman berri iyo waa arkaynaa. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.